Waa tahay, guud ahaantiinba daawadayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta halkan waxaan kula kulanay Muuse Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaano Canjil.
Waan halbano habka maalintii haddaanan ku arag naftan hiifaya, haddaanan ku arag naftan hiifaya, inaan hay habeen iyo inan hiboy kula hawlyaray, kula hawlyaray, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado. Hohoy waalurmo afad baano ilbaylaacaye, afad baano ilbaylaacaye, inaan ahay habeen iyo inaan hiboy kula hawlyaray, kula hawlyaray, aan kala hubsado, aan kala hubsado, aan kala hubsado.
Marka dhawaad aad carabka ku dhufatay Maxamed Saleebaan, boqorkii codka, noogu tuur.
Duldayr la moodiyey waan kugu dhadhabayaayey, dharaataynu kulanaa dhulkula wareego, dhimasho iyo nolol ayaan kala taxsooga, dhimasho iyo nolol ayaan kala taxsooga, dhankiyaad imanaysaba udhiibay, udhiibay taladee, adna haygu leedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada, dhalwadaas dhamoodiyey waan kugu dhadhabayaayey, dhabaanada hilaaciyo daloqo qosolkaaga, dhaqaq joog sigaygii dhaloonku ila yaaba, dhaqaq joog sigayga dhaloonku ila yaaba, yuku dhaafin hadalku idaga nugdoobo, adna igu leedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada.
Waa tahay Muuse, weesh calaa sawd baad haysaa ilaa.
Heesta ugu wanaagsan waxa weeyaan waa mahadale magac yeelano maamuusle maanta baamarwiyo mudanaati, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale moodka iyo nool maalaloo tigi kaa maruursan jiray, maanta bahaday ina magansayn, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale maalaloo tigi meesha daranka yimi, maanta bahaday miisaamiyeen, waa mahadale madaxeen bannaan.
Maasha Allah, eesh calaa sawd. Waa tahay, hadda waxaan jeclaayoo kale in mar haddii aynu inkastoo waraysigeena bartanka aynu kaga jirno, abwaankii boqorka codka Maxamed Saleebaan, heesihiisii, heestii marka dhawaadaad noogu dhufatay mooye, heestii haddaad isku dayi kartid, adduunyada nin dhoofiyo ninkii ku nool dhulkii hooyo, nin waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taal, taasaan jeclaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dergiyo nin dowlqaday oondheefayn, daatiigiyo laboodba hawlii kama dhamaate, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala, aana dhaawacaygii jecel didibkiyaasan lala dheeliyaay.
Kusoo gebagabaysaa heestii kale ee ahayd in uu Maxamed Saleebaan lahaayee markay gobonimada oyday.
Markiyay gabdhowde gofanuu ku naaxay, gatada ku yaalay gabadhaydu cunaysay, gobanimaduiday ilma gabax ka siisay, hubka soo gurtiino eelkii gaboobiyo, eelkii gaboobiyo, caradii ugeysoy cadowgii qabseenay, gesiga dhulkiisa usha uu horseedaa, geerida dishaay iska habo ku kafraaratada kumaysigu ku dhuunte qalabsaday xumaanta heeskoodabo gobanimada walogo gurida xaliyo gogo laga dhigtaa gowracasada weli garaninay geeska habo.
Waa tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqinaa waraysiga dhinacyada badan ee dhinaca suugaanta aadna siisay.
Marka iminkana waxaa inoogu soo khasibaya gabay uu leeyahay Timcade Cabdilaahi Sultaan, Allaahi raxme, ninkii odayga ahaa. Sida maylka soo baxay Indiyo madiinadii Jangawa oo macalinkii waray xukumay ma oodin laga bongosho oo maalmaysil soo dhaxay oo aan meelba talagaarin oo minawaalku aansaawrigay maylka lagu gongosmo oo wee macluuqaad ku jiray malku kala soormay madoobaadayay caleemiyey murugtay madoobaadayay caleemiyey murugtay cabsanayo sida mucmado miskelima gof lagu bangagay owaamaabashiyey ma acbiya laguhayay haddii aan madoobo ratiga eryo lagu maysan milmiliyo hataa loo xadayn marxadaadiyangayda ugala malmalooy jeelku waa mahero disi. Sida inan mabsuudo ruwacan maalika abuuray ooday masaahis dhalay holaqmaldawanayay maqrimalanagaatay mahadangay wangayo oynay ka wada maraan milicda doonanaysa nina ka wada maraan milicda doonaysa madoobaadayay caleemiyey midigtay.
Waa tahay daawadayaal, inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa dhinacan waraysi qaaduhu waa aniga oo ah Caydaruus. Sidoo kale waxaa kamarada filin qaadista waxaa weeye Cabdiraxiin Axmed Mahdi oonu isku bahnahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxiim. Sidoo kale daawadayaasha meel kastoo ay naga daawanayaan waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa, abwaan, bal dee nolol fiican iyo magaranaysaa khayr baanu ku rajaynaynaa. Inahaasi ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Meel kastoo naga daawansan waad mahadsantihiin.